Anigii waa filan ila yimaadeenba, laygama dhamaadee, badda ruran baane, badda ruran baanoo laygama dhamaadee. Ninka doonideedii kala tegay halkiisow, amba doonidaadii kala tegay hankaygii. Habar horta cabaar iska soo dhawaada. Biyuhu mar kastaba waa laga warhaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barako bisinka baan ilaawe. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay biyaha karaameeyo, wabi karaamaysayin. Soo dhawaada. Door sakraan waana oo waxaad unukaas waa faqasha. Wuxuu ku leeyahay seven view. War anigu seven viewga dee Farmaajo ma yihi, Fahad Yaasinna ma yihi, nin anigu view iyo waxaa ku xisaabtama ma yihi. Waa dee waad faqash, waad la yaabas. War anigu awliyooyinka sare baan ku kulannaa samada dusheeda. Wey wey, Xamda Darwiishta inantaana Ilaahay maasha Allah barakeeyo. Amuun Mahdi inantaas baynu Dhulbaantaa, Allaha karaameeyo, waana darwiish. Anugu hablaha Dhulbaanta xitaa waa hablo fiican, maasha Allah. Dinagaa Suldaan ka furfuro, soo nabadgal in adeer. Suldaan ka furfuro xaqiiqdaa fiican. Anigu waxa maqariya in adeer Messengerka waan tuuraa, WhatsAppka waan iska xidhaa. Niyo toloma keligii baa suuqan haysta. Dadkan kale Soomaalida ee meelaha layfafkii wax kasoo gala miyayna suuqaa talo haysan? Waa in adeer anigu de nin marna howlaha adduunyada ka fikeraya, martiisii gaarka eed iska wataa, mar dadka uu digayo wuxuu sheegaya, mar faqashtaa iyo cayaankaa la dagaalamaya ayaan iska ahayo. Dema helaya inaadan mar kastaba waqti mar dowladeeda Faransiiska ninkaa inaadan marna Burco sheeganaya. Warada Burco dee faqash maheene. Burco waa Cali Maraxaan siduu sheegay, waa meesha lagaga boqo Somaliland. Nin waxaa igu soo daray Cabdi Gaaroodiba laha iskaga jira meesha. Horta dadku waxay moodayaan qof halkaa wax kusoo qoraya inuu dhibayo. Warniyow hadalkayga iyo waxayga kaga daranba dhimbiilaba. Ninkaa maaragtay imka Cabdi Gaaroodi ugu qorantay maaha duriyadda reer Shaqsaan, xitaa Dhulbaanta maaha, Warsangelina maaha, reer Somalilandna maaha. Waxa weeyaan waa dadkaynu ciilka badnay. Aabihii baa faqshaan jiray oo sarkaal faqasha ahaa. Wuu sareynayaa isaga laftigiisu, aabahay bay isleegiin. Dabeedna gebigiisa Facebookaas ku mashquulsan yahay oo dee howl kalaba ma hayo. Waray boqor boqor inaad waan ku salaamay dadku. War Cabdirasaaq oo inaad aad baan kuu salaamay Cabdirasaaq, maalin kasta waan ku arkaa. Walan anigu qof bilaa damiiro wax iska ilaawamiyihi, qof bilaa quality ah oo dabcan sida dadka qaar danaystana wallaahi miyihi. Ilaahay bay igu og. Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, waan ku arkayaa walan waa nin habaroonisa Burco iyo Cabdirasaaq inaad alla bari. Burco iyo Berbera aniga soo qiimada. Burcana anigaa le, Berberana anigaa leh. Meel hoosaad ibriiq baad ku adimaysaa. War labadaba anigaa leh. Wanaa duriyada reer Shaqsaaqo, Berberana anigaa leh, Burcana anigaa leh. Wallahi adigoo waalan baad iga digaysaa, waayo anigu kuwa tahay baan ogey buut. War Berberana anigaa leh. Warya macaa Liibaan Samatalis baa wuxuu waa ina xayawaane. War Berbera anigaa leh. Anu marqareedii ogona maanta baad haysta. Berbera reer Sheekh Isxaaq baa leh, maasha Allah. Haddii aad laga tegi waayana Ciise Muuse la sheeg. Ciise Musena waa walaaladay wallahi. Aniga Ciise Muuse waa Soomaali o dhan iga xigtaba in xayawaan waan hayaa dee warkaagi waxaa. Marka in adeer kaa korba uga baxba. Ciise Muuse iyo Habar Jeclo waxay isku haystaan waa walaalo, weligoodna ma kala tegayaan. Wallahi isku sixin bay wax ku cunayaan, waa isku dad sidkan oo walaalaa. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan wallahi waa walaalo. Xitaa qaar baa isla Garxajisku way cadhaysan yihiin oo meel bay idinka tegayin. Wallahi maca Garxajis waa asal duriyada reer Sheekh Isxaaq. Inaanay ogolaan in faqashna soo weerarto, inaanay ogolaan in cadowna soo weeraro, inaanay ogolaan in Jabuutina soo weerarto, inaanay ogolaan in Itoobiyana soo weerarto. Ninka Garxajis wallahi barta reer Sheekh Isxaaq ku dhinto wuu ku dhimanaya oo Ilaahaygoogii. Maciyaalkan yarar iyo deyntan bay dadku moodayaan Garxajis iyo Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Tol Jecla iyo Sambuur Sheekh Isxaaq iyo Iyo Allahu mustacaan Cibraani. War anagu waxay qabadeen niman Sheekh Saxaaqo idilba fariidaanu badan. Waxaanaan isku haysana Soomaalidu ma fahansana, waayo hortinteeda waan noqon haddaan reer Sheekh Saxaaqna. Aakhirkana intaan isku soo wareerno saaxiga waan isla keena, bunna isma amaahino. Oo reer Sheekh Isxaaqu dee odaygii baa fariid ahaa, dhammaantood waad fariido, indhahan faraas gelina, cidina cid uma joojiso. Anagu ma nihin dadkaa kala dambeeya ee reer hebel baa beri waxaa ahaan jiray. War gabigiigu wada fariidaan noo isna ma wada lixlo, Isaaqu waa wada lixleba, haddana ma kala tegin. Markaanu iska booqayna bay dadka qaar moodayaan, ilaan doqontu waxaa la meesha lagu ficiltamaya moodaa in lagu kala tegayo. War wallaahi weligood reer Sheekh Isaaq saasay sugnaanayaan. Xitaa ninka Daarood ee fariidka uu dareemaya, wuu fahansiiyana, lama kala furfuri karo. Anyway, abto iyo saaxiiba Cabdirasaaqow, anigu maan ilaawin maalintii South Africa laygu xidhay, ee laygu xidhay meesha la yidhaahdo, anigoo weliba idin imi laba ninoo Habaruunisa baa ahaydeen, adigu nin Cali Siciide baa tahay, nin kalena Isxaaq buu ahaa. Weliba ka Isxaaq baaban markii hore aada isu garanayn. Waa aniga anigoo jimce iska soo tukanaya, maalin jimca dadka la ururinayo, Bangaladesh iyo balaayo laygu darayba, gebigeyga dada meel daran layga tuurayba. Watii hore aad i weydiinba sooma noqon baan kuri, war anigu Soomaali baana ee dabadna meesha laygu tuurayba moji ma Bloemfontein baa la odhan jiray. Wallahi adaa igaga dabayimi anigoo warawiyaan kuwa kaa furdaamiyay ilan Bakistaanidii iyo Bangladeshkii iyo iyaga dad deportation baa loo sameynayay dalkoodii. Anigu laakiin Somalilander burcan kudho masaan faso Afrikaanku miyaga Soomaalidaba celiyaba. Warna meeshan iga saara, war meeshan ku kulanay dee cadaan xidhan iyo madowii iyo aan haddana dhinaca diinta, warniw dhinaca diinta ka tegi maysa. Waayo halkaa waxaan ku kulanay madow iyo cadaan maxaabiisa oo xaqiiqa weligay qalbigayga kamay bixin. Ninka cadaanka ah ma ujeeday madowgaa dee mamiyda caydeynayeen, waxay odhan jireen eeyad buu soo kufsaday. Hadda waa eeyad, ilaan dunida macaa jiirna waa laygu hor cuno, Malaawi jiirna waa laygu hor cuno, maba yaababa. Marka dadkan yaaban iyo waxaan waan la yaaban, iyagaan la sii yaabanayba. Oo jiirno berigaan Malaawi iyo Lilongwe caasimadda Malaawi marayay, jiir baa laygu hor cunayba, kii dhammaayaan sigaar kala qaadanaynayba, baska yarba uu ahaa conductorkaba. Dabeetana waa markaad sodhanayso dadka diinta leh iyo qofka non believerska aan diinba lahayn, ka diinta lebaa fiican, hadduu doona ama Christian ahaado ama Jewish ahaado. Ninka cadaanka ee madowgaasu geeska geliyaan, iyagu waxay odhan jireen Jesus. Iyagu cadaanka o dhan cuqdad bay ka qabaan, waxay iska odhanayaanba Jesus waa Nebi Ciise. Iyagaa dee Christianka idhaahda Nebi Ciise Jesus. Jesus was white man. Dee anigu ma odhan karo, inan diin baan leeyo, Muslim baane. Qofka muslimkaa odhan kara waa kuma, ama Faransiis joogo ama cirka joogo. Jesus was not white man, he was one of the prophets of Allah sent to this world. Wuxuu ka mid ahaa nebiyadii Ilaahay dunidan usoo diray. Kuma dambaabaysa. Kuwii midowga ah markaa waxay leeyihin war macaa Jesuskan iyo waxaan cadaanka iyagu nisbeynayaan. Ninkii cadna way seystaan moogta, ninka cad, laakiin aniga uu ixtiraamayaaba oo isagu diin iyabuu ku dhegan yahay. Malayaa ka gardarnaa kuwa midow. Mise dhaa way Abdul, weligaba Abdul ba laodhan jira, Abdul Salaam oo dee been ma sheegaya. Waan is wareysan jiray, "How are you? Are you fine? Good. What's your religion?" "I'm just Muslim." "No, welcome, welcome. Those guys, they are very stupid," oran jiray. No, no. Bal anigii baaba dhibaata ay qabsatayba. Marna haddana Afrikaan baa noqonaya oo kuwan madowgaana dhinacabay iga soo jiidanayna, waxay leeyihin, "You are a brother from another mother," walaalkaygun baa tahay. Dee waana runtood dee, ilan Soomaali baanoo, just my origin is Africanism. Dabeedna waxaan kala doortay war Africanismka iyo diinta, diintaa fiican. Afrikaanku qaar baaba non believers oo awowyadood iyo aabahood ba Ilaahay u yaqaanaba oon diintaba garanay. Warka axad baa laqaati, nin adag buu ahaa, laakiin wallaahi huwa bilaho talo nimankana cadcada waa reer Sheekh Isxaaq, waa reer Sheekh Isxaaq. Animka faqash oo dhan waan ka adag, laakiin reer Sheekh Isxaaq uun baan isku dabaqsan. Nin ogaaday kana waan jeclay. Wana weliba caawa rumaa idin sheegay, rag badan oo ogaadan oo saaxiibnimo bartaa ka arkaya, soo dhawaada. Ilan habeen kasta idinku soo celin maaye. Anigu hadalkayga sumad baan u yeeshaa. Nimankaa Ogaadeen iyo maxaa subeeradooda iyo howlahooda iyo Majeerteenka Dee igama aha halkan, dee ma jarteen kana diraysan, uma aqaano buluush balaash dhiga fiican. Dhowr jeer dadku buluush balaash tani fahmay. Anigu buluush balaash inta kasoo hadhay baan u aqaana ee nimankaa Talyaanigu gumaystay ee halkaa Muqdishada Soomaaliya xaggaana dhiba. Markaan ma jarteenkii ogaadeen kama dhahdo buluush balaash, laakiin markaan Daarood ka hadlaya way ku jiraan. Daaroodnimada isku qabsana iyaga, Daarood iyo howlo kale isku qabsana. Cabsaaqo markaa walaal yaan hadal ka bixinay. Cabdirasaaqaasu waa nin Habaryoonis, waa nin Cali Siciide, maasha Allah, waa walaalkayde. Ninkii meesha igaga daba imanayay buu ahaa UNHCR kasoo dhameeyey. Waranaa Soomaali ahay, warana meesha laba dabadna isagiiyo maasha Allah gabadha baa ii weydiiyey subax. Anigu dee gebigu iskaba isla warbar meeshan yaa kaa furdaamiyey gebigeedaba oo aan filanayninba. Sunbaa lagu uri mid Soomaaliyabaa xaggaa receptionka kuugu sugaya, waa ninkaa Habaryoonis. Bal haddana anigaba la rabaa in la suka adara ka war waa nin reer Shaqsaaqo walaalkay soo afkana meeshan ahay. Waanba wallahi mid Habaryoonis soo beri Cali Muuse Caraayo Rastan bee ku dhintay ninkii aasay ilaa dhakhtarka ilaa weli murugadiisa ma ilaawin. Nin Muuse Caraab ahaayo reer Burco oo dhalkii dameeralaya Burco macaalihii kasii jeeday lahaa, soo afku ku dhintay meesha la yidhaahdo Rustenburg. Wallaahi war ku taal, waayo waxaan ka damqanayay dee Indiyaan baa nagu tukanayay. Dabna ninkaad magaalada ka wada timaadeen ee reer Sheekh Saaqa walaalkaa balbersha lagu aasay. Ilaahay baa horta qof kastaa meesha ku dhimanaya. Taasu waa intaa aan ummadda u sheegayo. Ummadda reer Somaliland meel aad joogtaan, cafiyo masaamax. Ciwaankana bartaaniyo maxaan kusoo qorayey? Waxaan kusoo qorayey dib moo eegaa walaalayaal, ilan kelimaduun ma arkaraya imika. Markaa waxaan kusoo qorayey Ilaahay oo reer Sheekh Isxaaqiida, waayo walaahi macaa ducadooda way shaqaysaa, xitaa xanuunaba ima hayaanba. Berigaan faqashta la socon jiray, xitaa faqashta ducadooda waa mid waa maala yacni duriyada reer Sheekh Isxaaq ducadooda waa wada energy, gebigii gebenka wada energy baa noqdaan afkan maca meelaha marayaba intaan Somaliland la socday. War arrintan xasuustay waxa weeyaan, nimay ah gobolka Togdheer ee Burco. Horta Burco waa xuduntii Somaliland, waa meesha Somaliland lagaga dhawaaqay. Dowlad bay leedahay, waxgarad bay leedahay, hayb kastaba leh. Sacad waxay leeyihiin, Ciise Muse leeyihin, Habruunis bay leeyihin, Habar Jeclay leeyihin, reeraha Gabooyay leeyihin, Arab bay leeyihiin. Warnimayo haddii gobolka wax loo qabanayo oo gobolka wax la tarayo, dee dadkaas ayaa muctarim ah oo ay tahay in xitaa haddii wax la ururinayo gacanta looga geliyo. Iyaga ayaana ku dhaliilan gobolka wixii ka dhacay, ama Habaruunis ha noqdaan ama Habar Jecel ha noqdaan, iyo dib u dhaca xukuumadaha maaha. Dhowr jeer horena lacag baa la ururiyey haweenka reer Togdheer. Markaan leeyahay reer Togdheer, reer Burco, haddaan Habar Jeclana ma sheegay, Habarnuus ma sheegay, waa dadka degoo dhan wuxuba wada degaan, waa dad fiican oo dun xariir ah. Dhaqaalaa laga ururiyey, rag baa ka ururiyey. Tiifiyada beriga hore joogi jiray, sida iminka kan la Cabdi Good, iminkana lifeka yimi, ilan filinkan way isku xidhan yihiin. Maxaa leefafkayga ka daba keenay? Anigaa samadaa wax kasta waan la socdaa. Maxaa dadkan life keenay? Ujeedooyin baa la leeyahay. Ciyaal yaroo Habar Jeclana waa lasoo kaxaysta oo weliba kuwii Axmed Siilaanyo isku haybta ahaayeen. Bal inaan anigu inay dunidaniba wareersantayba. Haddaba waa kuwii shalayta markuu Axmed Siilaanyo meesha joogay aan joog ba odhan jirin oo igaba sii xigayba. Life baa lasoo galayaa, akoonaa baa la furtay. Weligii mayd aragtan anoo akoon ka hadlayaba? Qofku markuu daacadiisu qofkaa u baahan baa dhahdaa u diraba. Maxaa akoon Yurubo la dhana lacag loogu dirayaa? Ma dadka Burco jooga lagu hagaajiyo xitaa? Markaa dad dhowr jeer horena lacag baa laydinka urursaday. Anigu waan ogi reer Burco iyo reer Togdheer filimaanta yaree waanan ka hadlayaa. Wallaahi hadhow baan life ballaadhan kasoo galaya. Niman qurbahan jooga oo sideedaa malaa iyagana stressku waalay. Anigu stressku ima tuso dadka lacag ka ururso, dadkana khiyaame oo Ilaahay igoogi dadkaa khiyaame iyo balaayo lacag kaga urursay. War dadka cid aan $50 ka qaatay oo bal soo sheega. Qaar baaban isku laynayba markay telefoonka dhowr jeer soo dhimeen, iyagoo igula lacag baan kusoo dar. Warna telefoonkayguna iga jirin iyo waxaanaan ku jiray iyo howlahaygan. Aduu lacagtaadaba haysaba, anuma lacag baan ku shaqeeyay, lacag ma mana u baahanba. Qofka dunida Ilaahay waxaan ugu nacay qofka igu dhahaa lacag iyo howlaha ila soo galaba, ka carar iyo dumarka iyo howlahoodaba. Markaa adeer lacag bay urursanayaan, masay ku leeyihin lacag baan Ingiriis ku urursanay. Wallahi hadday dhacdaba Iyo bilaahi tallaahi inaanan weligay xaasi noqon, laakiin idinku gebigiigu opposite baan isku nahay. Khaayimiinta, kuwa dadka raba inay dhacaan, kuwa qabyaaladiistayaasha ah, kuwa khaayimiinta ah, kuwa laabtoodu aanay xadhnayn ee qalbigooda iyo hadalkay ku hadlayaan aanay isla socon, ee aan ahayn sidii Xaaji Cabdiwaraab oo kale iyo dadkii nadiifta ahaa ee reer Sheekh Isxaaq ee hore, ilan kuwani dad caadiya maaha, iyo awowyaday, awowgeyga hooyaday dhalay iyo awowgeygii aabahay dhalay iyo dadkii fiicnaa, maasha Allah, aan kasoo jeednay. Ilaahay hadaayey ee waalidka noo. Waraad baan idiin salaamayaa, wani hadhow insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga iyo tuugta gobolka reer Togdheer. Burcay ku wada gabanayaan. Horada Burco maxay u qabteen? Burco, Burco, Burco ma meel laga maadsadaa? Meel dhaqaale lagu soo urursadaa? Ma meel iyada iyo madaxweyneyaasha iyo dowladaha la isku diro loogu soo gabadaa oo nin kastoo saaqada dhada Burcaan ku hadlaya? Haddaan Burco anaa le Burco, wallahi aniga ale habar unisna, habar jeclana iyo igalaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo ilmo niiqniiqlayaal